Muuqaalo aan wanaagsaneyn ayaa kuu soo bidhaamaya marka aad booqatid xerooyinka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha magaalada Baydhaba. Kaamka ADC Kulanyare waxa uu ka mid yahay kaamka ku yaala magaalada Baydhaba. In ka badan 150 qoys oo kaamkaasi degan ayaa la gudboon xaalado iyo daruufo adag oo dhanka nolosha ka soo wajahay. Mid ka mid a odayaasha kaamka ayaa TV-ga Sahal Cable uga warramay xaaladaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha iyo meelaha ay ka soo barakaceena.
Ali Maadii Macalin Xasan an oli araw dhibaato kaamka biilaan musqulaan. Ilaahay khayrsii, Ilaahay unkutuugan hay'adda Kunseera hata 2 bilood yarna siidii biyi, 2 biloodna lihidun lihidunga nin qorti, hatana 20 qofa ninka darti. Wal intaas ku doran oo oon ba'laan rafaad burbur oo jidka niiridi guryaalkii oo noo jajabi nanodudumi ba'laan nahaysato roobkan i dhibaatadii baahidii nin kulmi biyogina hata lama beriisiinku dhimangana na ari hata lay walaago nololi i nafta halni intii Kunseer hati yeedana aawadi hatana biyogi noo goho hayan dhibaatahe ba'laan iyaalka hamiinkii meeliyo baryaan malee meelda jiifiyo malee roobkanga dadhaay dhibaato wiinga nahaysata heeye eedo samatalka samafalka may ku obsadaana iniyonay deeg ninfidyan Ilaahay anu ku tuugan na kaamka halgoosley mase halqabiilay ma fadhiyo maay ima hatiriya fadhiyda Digil ima Rifle fadhiy ilaa Bakool ilaa Ufurow ilaa may ku koyana Shibeelada Hoosena hadda dadku koyi jare dadkan noo hata la duubayay unugunku gubidin hadda may ku koyana ilaa Shibeelada Hoose oo dabka ku kudhiiday dhibaataysan may fadaane walbada noo dhibaato qabo ya ka jare kaamka dhagoolyaala ka jara boosa ka jarta wal oo geekata liinfiiri korne unug yarna e oo Ilaahay han abuuriday af iyonay elba nlahayna badan nahaat uslo nii hunyin musqul lamaadoo markona nin bilaawi noo buuysimeen musquloy afka koyan meelaka banaamaw male hamiinkii nahaata ma imbahane duurka iyadoo tuugi i rabash i bilaayi jarto duurki bilaanti i ulaadina hata liinqaado barasho iskool ma haysanu wal un haysanu male kaamka may degana 193 qof nolol may liinbahay gornyoogole haataa biyoogole haataa wal saasaan em ijimaayi mahaynu nolol oo hatihii adninfadeedi 2 bilood biyooga oo hatana 2 bilood anoo goohayo i 2 bilood manglihidun qaadani.
Muddo kooban aan ku sugnaa kaamka ayaa waxay indhahaygu ay qabanayeen haween iyo odayaal aad u daruufaysan, kuwaasi oo dhibaatadu ay aad uga muuqato. Mid ka mid a haweenka kaamka ayaa waxay ka warbixinaysaa xaaladaha iyo daruufaha adag ee dhanka nolosha ka soo wajahay.
Leeraaw habee Isaagaleyow kaamka may degegnaa Kulun Yara eedii eeda aragda inka ka shagsagna Kunseera kheer alla siya 2 bilood biina siidi kaam seda sana amala degegna biina hormahalna Kunseera dooko 2 bilood biina siidi madoono 60 qof nin qorti beesana siidi madoono 2 bilood kurdhiga ninka darti hay'ad kaleedoo walna siidi maled malee. Markan biyo halnay hata ma imbaahangnaa ba'a imbaahangna manateeda noo feedin musqulo ma qabna kaamka noona kaam wiingu eeda anka ka shagsagna may fadaana heedoo samafalka inti walnana siyo walna nii kaalmayo fadaan wal siis Ilaahay alleh kaamkan sedesana iyo wal dheera ka noolna walay Diinsoor ku kooy walay Ufurow ku kooy walay Tugeer Hoos ku kooy turaafta Ilaahay dhanga ku shalkoyni kaamka awlaadii langwiim isdaganyin langwiim meel roog awlaadna roog deegdaa la jaraangley wal kale dheeri ee kaleed maqabna alxamdulilah goobtoo aano andar soos daawo ee ninshisheena jarti daawadiina noo goti aman dhow daawo mal ninsheegna amsiyaaseeda koray inka babahahayna daawo biyo Kunseera hadda lamadan bilood socotooba Kunseera biyina siidi kheyr alla sii eed iyo eeda anka gaboobni hata biyoogina balanga ninka akiin noo dhamaadahayan inina nin kurdhii bacyooyin casheerna nana siiya musqulona nin qoda adduunyana nin qobada fadaan haddii Ilaahay ar.
Muddadii kaamka aan ku sugnaa ayaa sidoo kale waxa aan la kulmay 2 sano iyo bar jirta oo ku gubatay, taasi oo dhibaato aad u xooggan ay ka muuqatay. Ayaa aabbaha gabadhaasi dhalay waxa uu uga warramay TV-ga Sahal Cable Dhibaatada gabadhaasi ka muuqata. Aabbaha dhalay gabadhan ayaa sheegay in cisbitaallada ku yaala gudaha magaalada Baydhaba aan waxba looga qaban karin xaaladaheeda caafimaad gabadhan yar ee xanuunsan ee dabka ku gubatay, waxaana uu sheegay in xaaladeedu ay tahay mid u baahan in qaliin lagu sameeyo, isagoona baaqyo kala duwan u diray hay-adaha samafalka muslimiinta ku nool caalamka.
Gabartan waxaa gaaray maraq ay maraqa ku gadoomay soon 13 iyadoo ay hayo iyuu dhibkan gaaray. Waxaan ku sameynin male 8 bilood wax dheeraad iyo ahaan waxaan ku sameynin male. Marka haddaa lakud waxa waaye amuurlahay ka noqotay. Marka waxaan u baahanahay gabadhii qof nool waaye, lagama safri karo, xoolaha lama qalan karo. Waxaan u baahanaa macaawin u baahan meel alle meesha, ama dal ha noqoto ama dibad ha noqoto, in haddaa laku lee caawiyo, qaliin lagu sameeyo yaan u baahanay. Marka gabadhan waxaa jirtaa 3 sano iyo bar. Dabkan amuurullahi ku dhacay, waa soonkee ku dhacday. Marka adduunya dadka islaamka adduunyada afarteeda dacal joogo waxaan ka codsanaa in laga caawiyo, ama qaliin ha noqoto, baan ha noqoto, meelgeen ha noqoto, wax kasta. Isbitaalka weyn oo Baydhawaan geynay, 3 bilood kula jirnay. Wax haddaan natiijadan hadda oo fiican oon kala kulannay male. Inay adaala ku diin gargaar ay ii sameeyaan. Maantaan maalin aan ahayn waa yoomal qiyaamo, banki qiyaamo, yooma xisaab maa la tagaa, inay ii gargaar, inay ayagana Ilaahay shafa u gaabiyo su-aasha. Marka wax hayada oo macaawino ii fidi mase aragtay mase adaala unba dhigay ma arkin hadda ka hor. Adinka ay ugu kow ah iyadoo ciyaal la ordaysa yee digsi oo maraq ku fuulay gacanta la heshay. Digsigii markuu daboolka la tegey ay dhacday, kor ugu imaaday kor. Waxaan ka codsanayaa kulligood meel ay joogaan waa salaamihiin walaalahay ama Soomaaliya adduunka afartiisa dacal joogo. Waxaan ka codsanayaa inay macaawino ii fidiyaan gabadhaas sida ay ku heli. Waxba kama qaban karna, waxba kama qaban karna dheh, waxba kama qaban karno. Waa naga weyn arrintaas, ama xamar u gudbay meesha Ilaahay wax alle kaaga sahlo. Muslimiinta Soomaaliya waxaan aan ka codsanayaa gabadhaas inay iga caawiyaan tabar ay hayso. Haddii aan tabar leeyahay hadaa la ku ama dheeraan daaweyn lahay.
Cabdikariin Ibraahim Macalin, Sahal Cable, Baydhaba.